Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. YouTube-kaad iga daawanaysid waxaa ku qoran Cabdi Xaaji. Waxaan ugu talagalay YouTube-kan inaan kusoo bandhigo barnaamijyada ganacsiga si aad uga faa'iidaysataan. Fadlan channelka haddii aad cusubtahay, subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiga, si dadka kalena dhiirigelin ay ugu noqoto, anigana dhiirigelin ay ugu noqoto. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira tallaabooyin dhowr ah oo muhiim ah si aad u ogaato in ganacsigaada uu leeyahay faa'iido. Si aad u xaqiijiso fikradaada ganacsi, waxaa muhiim ah inaad sameyso tallaabooyin dhowr ah si aad u ogaato haddii ganacsigaaga uu yahay ama uu leeyahay suurtagalnimo faa'iido. Waa kuwan qaar ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah. 1. Daraasadda suuqa. Samee cilmi baaris si aad u fahamto baahida suuqa iyo tartanka. Ogow cidda macaamiishaada noqon doonta, waxa ay doonayaan iyo sidaad ugu duwanaan karto tartamayaasha. 2. Xaqiijinta baahida. Su'aalo weydii dadka ama samee tijaabooyin, tusaale ahaan xayeysiin ama tijaabooyin oo ah sida Facebook oo kale, inaad polls ah ku sameysid ama bandhig faneed oo kale aad qabatid, dadka aad su'aalo ku weydiisid oo aad challenge oo kale, waxyaaba dadka ay xiiseynayaan, waxyaaba aysan xiiseynin aad u kala ogaatid. 3. Business model validation. Ogow sida aad lacag ugu heli doonto ganacsigaaga iyo haddii dadka diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagtaas. Tani waxay ku lug leedahay baaritaanka habka qiimaha iyo hababka iibka. 4. Horumarinta prototype ama tijaabo. Haddii aad qabatid badeecad ama adeeg, samee prototype, nuqul tijaabo ah oo arag sida macaamiisha ay ugu falceliyaan. 5. Raadinta fikradaha. Weydii dadka khibradda leh ama dadka kale ee ka shaqeeya ganacsiga si ay kaaga caawiyaan inaad aragto ama yani inaad aragto fursadaha iyo caqabadaha jira. 6. Falanqeynta xogta iyo feedback. Markaad heshay jawaab celin iyo xog, si taxadar leh u falanqeey natiijooyinka. Haddii ay muujinayaan baahi, qaab ganacsi oo waara iyo suurtagalnimo dhaqaale, waxay xaqiijin karaan fikradaada ganacsi. 7. Falanqeynta dhaqaale. Ogow haddii ganacsigaaga uu noqon karo mid faa'iido leh marka laga eego qarashada iyo dakhliga. Samee qorshe maaliyadeed si aad u ogaato haddii aad gaari karto faa'iido. Markaad ku guuleysato tillaabooyinkan, waxay kuu fududeynaysaa inaad xaqiijiso fikradaada ganacsi iyo inaad sii wadato horumarinta iyo dhisidda ganacsigaaga. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday, insha Allah. Ha ilaawin subscribe inaad saarto.